Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan meel baa joogtaan. Maanta waxaa waaye maalin Khamiis ah waaye. Waxa waaye 11-ka bisha labaad 2021-da ah. Barnaamijka waxaa waaye barnaamijka mataqaanaa faa'iidaysiga mataqaanaa Soomaalida badanaa sida ogtiin walaalayaal, cudurka waxaa ku wada dhacay. Cudurna maahani, waa iska normal waaye baabasiirka. Marka Soomaalida waxa waaye dhaqan aan leenahay, baabasiirka waa ka xishoonaa. Mataqaanaa waxa waaye Yurub Soomaali badan baabasiiro aad iyo aad u haya iyo gaas, labada Soomaalida haya. Marka laga saaro dhiigkarka iyo sokorta, markii laga saaro, labada shay oo Soomaalida aad u hayo waxa waaye gaaska iyo baabasiirka. Xalay marka waxaan usoo qoray waxa waaye Soomaalida aqoonta ku yar. Waxa waaye walaalayaal, anaga waxaan joognaa 28 sanaan joognaa iyo 30 sana qaarkood ku dhow yihiin Soomaalida Yurub dadkii hore eh. Anaga dhinac walbaan ka dhisanahay, dhinac kastana laga soo dhisay wadankan, wax walbana la fahansiiyey. Waqtigaa imaanayna 90-meeyadii Finishka waxna bareen. Soomaali badanaa joogto waqtigaas, maanta way fiirsanayaan waana fiirsan doonaan. Ingiriiska iyo Sweden iyo saas waay iyo Holland iyo Soomaalida waqtigaas 90-ka soo gashay dowladda wax badan bartay. Laakiin ururo tuugaa soo baxay sida ogtiin oo qabiil lagu furay oo jaaliyada ah. Ingiriiska iyo Sweden iyo Holland iyo Finland iyo Norway waxay dhaheen dadka cusub anaga wax bareen. Marka dadkiinaan 2006 wixii ka dambeeyey ama 2005 wixii ka dambeeyey Yurub imaaday iyo Finland Yurub imaaday, waxa waaye wixiina waa la qaatay, ururo iyo jaaliyada qaatay, wax dadkan la barana male sidaa ogtihiin. Taasa marka waxay keentay marka in dhibaato badan ka dhacdo, isfaham darada haysato Soomaalida iyo cadaanka Sweden ama Finland ama Norway. Wallahi dhib badanaa ka dhacay. Taasa marka waxay keentay marka in oo inta karaankeyga aniga aan dadkii wax uga faa'iideeyey, Soomaali badan uga faa'iideeyey, markhaatiga ka noqonaysiin. Soomaalidan sidaa ogtihiin qabiil iyo qabyaalada waashay. Nin waxaa arkaysa in adeerkiisa, asaga in adeerkiisu waa qabiil oo xigsanayo, wuxuu asaga uu ka waayay oo aniga helaa. Wallahi bilaa tan inaan baydi sheegin kuwa badan oo niman naagay macnaha aad iyo aad aan u caawiya aniga. Mani abaalna uguma rabiye, ayagana inay wax noqdaan bes. Waddankan aqoon fiican aan u leeyahay, Finishkan wixii guda aqaanaa, caddaan oo Yurub wuxuu guda wuxuu yaa aqaanaa. Anoo og inuu Soomaalidan qabiil inuu waale, anoo og inuu herbaadiye uu badow u yahay, anoo og inuu qabyaalad in adeer nin iga jecel yahay, anoo asaga aan u faa'iideynayo, haddana waxaan ka fiirinaa intuu aniga iga qaadanayo faa'iidaan ka fiirinaa bis, wax kale kama rabo. Ani markuu iga faa'iido ha i cay hadduu rabo, mooyaan iyo laangaab laangaab dhalay wuxuu rabaa igu sheeg, wax macnaa ma samaynayso. Wax macna samaynayso wuxuu aniga faa'iidaha macna samaynaysa. Meesha idinka tusanaya xikmadda, meesha idinka tusanaya fiir. Marka taasaa macna samaynayso walaalayaal. Baabasiirka waxa waaye cudur, waxa waaye oo la iska daaweeyo waaye. Anaga dhaqan aan leenahay, raggeenii way ka xishoodaan. Baabasiirka waxyaalaha ugu daran waxa waaye oo Soomaalida qudaar badan ma cunaan, Soomaalida biyo badan ma cabaan. Biyaha cab very important waa. Subax kasta marka hurdada ka kacdo hal galaas oo weyn oo biyo cadaa la cabaa. Wallahi habeenka markaad seexanaysana bakeeri caana, qofka dadku mid dada habeenka caana caba. Caana markaa cabaysidna waa inaa biyo ku daba qabataa. Waa very important biyaha. Marka mataqaanaa cabitaan cunto aa ku cunayso. Waxaa soo haray qudaarta. Walaalayaal, bini aadamka wuxuu cunaa 3, 3 waqti. Qofka bini aadamka caafimaadkiisa macnaha elementska waxa waaye sambabka iyo beerka iyo kelida iyo caloosha waa wada shaqeeyaan, qayb kastana shaqay qabataa. Quraacda important waay, qadada important waay, cashadan important waay, saddexdaas important waay. Saddexdaas laba ka mid waxaa lagaa rabaa inaad qudaar ku darsato. Taas waxay keentay gaalada marka inay qudaarta cunaan, waa very important waay. Dumarkaa roon, dumarka Soomaalida roon, ragga Soomaalida qudaar ma cunaan sidaa ogtiin. Wax yar ay ka taabanayaan. Hadduu loo marqaato nasiib uu leeyahay. Waxa waaye saxan weyn maha, saxan yar oo qudaar inaad cunto muhiim waa walaalo. Ansalaato, qajaarka, toon, tomaatiga, mataqaanaa vegetableka sida karootadoo kale, mataqaanaa muxuu ahaa basashoo kale. Waxa waaye mataqaanaa waxaasoo dhan waxa waaye wax alla wixii oo vegetable oo ama salad waa very important. Waa jirkaada inuu berdhay inuu galo. Maxaa yeelay waxa waaye fitamiinana waa ka helaysaa, calooshaada dheefshiidkaadana waa shaqeynaya. The more dheefshiidkaada uu strong uu shaqeynayo, the more calooshaada way shaqeynaysaa, the more baabasiir masku arkaysid. Marka qudaartoo yar, biyahoo yar iyo cunto full hal mar la cunaayo oo haddana after 3 hours nine, waxaan sheegaa after 5 or 6 hour kadib haddana cunto kala cunayaan. Waxaa important ah inaad cunto mar kasta valuable wax Finish ka dhahan. Inaa markaad cunto quraac markaa cunto valuable inaad cunto waay hal sax kadib. Qadada markaa cunto loomaska waa inaad valuable ku qabataa.
Bivalent macnaha cashada markaa cuntana waa inaad velibala ku qabata, waa very important waay. Waxyaalaha Soomaalida dili waxyaalahaas kamid tahay. Gaaska waxaa ku ridana saas waaye. Markay cuntada cunaan, quraac markaa cunto, 1 sac, 2 sac kadib cunto yara waxaa la cunaa, fududaa la cunaa, ama yogurti ama rooti yar ismarisaa la samaysaa. Adigu wax qasab waaye, maxaa yeelay jaakiyo dheefshiidka waa shaqeeyey. Waxaan in Soomaalida looga faa'iideeyey waay. Dheefshiidka markuu cuntada markuu shaqeeyo, waa inaad cuntaa wax kaloo jirka sii macnaha maaweelinayo inta tii kaloo laga gaarayo. Haddii kale waxa waaye dheefshiidka waxa waaye waa shaqadiisa, waxa waaye waa wareegana, waa wareegana, meesha waxbaa ka dhalanayo dhicaan. Dhicaankaas waa dareera, caloosha ku dhaca, caloosha waa soconay. Baabsirka lagu sheega waa dhicaan dheefshiidka ka imaado, caloosha ku dhacay oo dhinaca futada maray waay. Baabsirka lagu sheega intaas waay. Soomaalida marka waxa waaye waxay u arkaan wax xunay u arkayaan. Taas maxay iskama daaweeyaan Soomaalida, iskama daaweeyaan baabsirka, wax xunay u arkayaan. Waa muhiim ah baabsirka inaad iska daaweyso. Marka dhakhtarka Soomaalida markay u tagaan, saamdara dhaceyso, luuqadda ma yaqaanaan dadka badanaa. Taas marka xal waxay keentay inaan soo qoro, taasaa xali keentay. Marka haddaad qudaar badan cunto, biyo badan, biyaha cadcabto, quraacdaada maalin kasta inay kala duwan tahay, qadadaada inay kala duwan tahay, cashadaada inay kala duwan tahay. Maalin walba inaad bariis cunto caafimaad ma aha. Maalin kasta inaad baasto cuntona caafimaad ma aha. Maalin kasta hal quraac inaad cuntona caafimaad ma aha. Damoor hataas u bedesho, damoor qudaar cunto, baabsir ma isku arkaysid, gaasna ma isku arkaysid. Waxaan 28 sano aan ka faa'iida caafimaadkan, aan ka faa'iiday waddankan, aan ka faa'iiday, aan kugu faa'iideynayo waay. Marka haddaan dadku u faa'iideeyo, macnaheeda maaha in ana xanuunsanayo, macnaheeda maaha. Waxay ka mid tahay doqonnimada iyo badownimada dadka Soomaalida haystay ka mid tahay. Marka walaalayaal, baabasiirka waa la iska daaweeyaa, aad iyo aad la iska daaweeyaa. Marka dhakhtarka u tagto, sidaa ogtiin walaa Soomaalida waxa waaye waxay uga xishoodaan waxa waaye raggaan u badan, dumarkaa run. Waxa dhakhtar markaa dhahda baabasiirka, dhakhtarka inuu ku fiiriyo waay. Marka daloolka dabada u fiirinaa. Waxyaalaha Soomaalida ay ka xishoodaan, macnaha ay dhakhtarka u tagaynin waay. Marka waxay rabaan si fudud, macnaha ayadoo la ogeyn, macnaha inuu dhuunto oo farmashiyaha tago, daawada soo gato, oo dabada marsado. Wallahi bilaa talahi, ragga Soomaalida saas waay. Marka dhakhtarka waxaa daloolku fiirinaa, daloolku wuxuu fiirinaa inuu weynaado. Macnaha baabsiirka hadduu kugu weynaado waa la qalaa, haddii uu daaweyn karana markaasuu daaweynaa. Marka daaweyn oo khatar oo ku siinaa oo aad u fiican oo ku siinaa markasta dhakhtarka fiican. Laakiin dhibka jira waxaa waaye dhakhtarka dabadaada fiirinaa. Nin oo Titanic, wallahi ma sheega, wallahi Sweden iyo Finland ba ay soo waceen. Ninta ilmata kuwa Titanic bogtay ay soo waceen, waa u sheegay. Marka dhakhtarka u tago, waxay dhakhtarka kadib ay soo waceen: "No Shariifo, mid Sweden joogo, mid Finland joogo waa no Shariifo gaalada xishoonaya." Maxaa dhacday? Xitaa kulaani weyn futadaada saas u fiiriso kulaa, markaa saas u fiirin kulaa, gaalada waa u waali ayaan dhahay. Laakiin wuxuu yidhi waa u mahadceliyey Shariif, adina waa ku mahadcelinaa, gaalkana waa u mahadcelinaa. Maxaa yeele wuxuu dhahay wallahi bilaatala waa i daaweeyey maalinta ugu dambe. Xitaa wuxuu dhahay garaacista oo galmada, wallahi bilaatala marka aan iga daaweeyey si fiican nafta u garaaca kuliya. Marka horena xataa baalka hataa waxa waa strong maaha. Waa walaalayaal, baabsiirka markuu rag ku dhaco, galmadaada waa yaraanaysaa, kacsigaada waa yaraanaa, wallahi bilaa masha. Taas waxay keentay nimanka naaga inay isku dhacaan. Naagna markuu ku dhaco, naaga badan oo ku dhacay, naagaha badan wuxuu ku dhacay fadhiga badan, fadhiga badan waa keenaa baalka. Ragga Soomaalida wuxuu ku dhaca waxa waaye qudaar badan ma cunaan, biyo badan ma cabaan, cunto oo culusna hal mar caloosha ku ridayaan, caloosha adag, macnaha caloosha adkaanayso. Taas horta ragga Soomaalida u dhacay. Naagahana wuxuu ugu dhacay waxa waaye fadhiga badan waay, fadhiga badan cudurka waa keena. Naaga badan Soomaalida ku Yurub ku dhacay badan, naaga Soomaalida Yurub ku dhacay, Soomaaliya ugu haya sida ogtay. Soomaaliya naaga badan waay. Naagta markay ku dhacday, walaalayaal, waxaa waay mataqaanaa galmada ayadana waxaa waaye qooq ma qabanayo, dareen dhan malaha, dareen dhan malaha. Marka waxa waaye baalka cambarka waxa ah infection ku dhacaya. Maxaa yeelay naagta markaysa dareen uusan lahayn, uusan jirkeeda dareenka uusan imaanaynin, oo cambarkeeda qoyaan uusan ka imaanaynin, waxa waaye ninka hadduu u tatago, waxa waaye meesha waxa waaye infection aan ka dhalanaya. Wallahi iga faa'iidaysta, infection aan ka dhalanaya. Marka taas waxay keentay marka dumarka Soomaaliyeed oo baabasiirka qaba markuu ma sheega, ayadana way qaranay. Ninka markuu u tago, waxa waaye naagta dareenkeeda baalka ma qoyno, dareenkii waxa waaye ma imaanin, baalka infection aan ka dhalanaya. Wallahi qaleelka badan oo ninka meesha uu garaacayo, naagta infection aan ka dhalanaya. Naagta waxa waaye waxa Ilaahay u abuurtay saas waaye, naagta inay qooqdo, dareenkeeda imaado oo ninka u tago, baalka qooyo, qoyaankaas isku dhaco, waxa waaye meeshaas waxa waaye kadibna waxa waaye meeshaas uu ka imaado mataqaana organism ayada ka hesho, asagana waxa waaye nafiso, kadib meeshaas waxa waaye ilma galeenka ilma meeshaas ka imaadaan. Ilahi subxana wataala wuxuu ugu talagala waaye. Laakiin naagta haddaysan dareenkeeda imaanaysa, qooqaynin, Oo markasta ninka uu garaaco habeenkii laba, maalintii laba mar, xashaga maalintii ama wiigii saddex mar uu garaaco, meesha infection ka dhalanayo. Wallahi waa very important. Waa marka naga ayaga inay iska daaweeyaan. Raggana baalka ma u kacayo. Marka waa dhibaato badan waa. Marka taas maxay ku keentay ragga inay ka xishoodaan. Marka waa idinka waanaa, walaalayaal, iska daaweeye. Marka sababta farmashiyaha oo cudurkan hadda oo daawada loo keeno baabasiirka waxa waaye, waxaa layidhi gaalada, waxaa layidhi dadkan waagi hore aniga waqtiga imaanayn ma jirin farmashiyaha, daawada ma oolin. Waxaa layidhi dadkan farmashiyaha kasoo gataana layidhi. Marka farmashiyaha laakiin 2 wiig waa bis, macnaha 2 wiig kadib haddaa ku raysi weyso, dhakhtarkaa u tagaysaa. Marka farmashiyaha daawada dhakhtar la-aan farmashiyaha kasoo gadan kartaa. Farmashiyaha way taallaa Yurub dhan, farmashiyaha way taallaa. Ana Finland iyo Sweden ogahay, mogtahay, farmashiyaha way taallaa baabasiirka. Iyo Norway Soomaali badan ay sheegtay. Finland waa ogahay, farmashiyahay taallaa. Saddex nooc, afar nooc ayaa. Midka daawada Jarmalkan ugu fiican oo farmashiyaha Finland taallaa ugu fiican, mataqaanaa, waxa waaye maatana waaye, sarboostana oo yaro intaan la eg waaye oo dabada iska gelinaysid, kadib maanta marinaysa. Waxa waaye waxa waaye 2 wiig ka badan ma isticmaali kartid, kadib dhakhtarkaa u tagaysaa. Marka waxa waaye taas marka waxay keentay marka in ajaanibta loo fududeeyo, ayadoon dhakhtar u baahnayn inay farmashiyaha tagaan. Maxaa yeelay dabadooda in la fiiriyo ma rabaan ajaanibta walaa rag gaalada. Marka waxa waaye dadkan waxa waaye gaalada, waxa waaye walaalayaal, ayagoo yarna lagu koriyey bibikuti. Marka ilka usoo baxay ilmaha yarar gaaladan, bibikutiga xanaanada ilmaha lagu korinaa, macnaha inuu hadduu xanuunsado asoo yaraa dhakhtarka la geynaa ilkaha. Marka ninkaa markuu soo weynaado waa dhisan yahay, beeskaas waa ka dhisan yahay ninkan cadaanka iyo naagta cadaanka. Haddii waxyar xanuun isku aragto, fashaan hadda isku aragto, dhakhtarkay u tagaysaa, dharkay dhiganaysaa, ambarkay kala feeday, futaday ninka futadoo feedanaa. Wax dhaqankooda waay. Maxaa yeelay in ninka in la daaweeyo waay, laakiin aniga dhaqankeena ma aha. Marka nin weyn oo foorarsan lahay oo futada oo far laga gelin lahay, waxa waaye waa nin. Taasa waxay keentay ragga Soomaalida inay baalkan neceb yihiin. Magaciisa hadda u fiirso, xaalad markaa soo qoray, ragga isoo caayo oo dhan, waxa isoo caayo dhan rag waa. Wallahi bila beeshay, wallahi ragga ma jecla baalkaas. Wallahi ragga Soomaalida sheegay ogtahay baabasiirka, siiba reer Mudugga, reer Mudugga baabasiirka aad aad u neceb yihiin. Waxa ku dhacay 90% baabasiirka Soomaalida waxa waaye reer koraad waaye, lama goodlo ku dhacay, lama goodlo aad aad u haya wallahi. Dhamaan waa salaam, ka faa'iidaysa insha Allah taala. Baabasiirka waa la iska daaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.